Waxaan jaahilnimada la idhaahdaa waa wax la yaab leh. Iminka halkan aan joogaa maanta waa Laasgeel. Laasgeel waa dhagaxaanta ay ku xardhan yihiin aasaarta qadiimiga ah. Ilaa 5000, 6000, 7000 oo sannadood baa la sheegay inay jireen, balse dadka deegaanku war iyo wacal kamabay haynin waxa ay dhagaxaantana yihiin. Dad unba intay yimaadeen ayuunbay idhahdeen, "War dhagaxaantaa ma arkaysaan? Haa, ilaaliya, waxbaa ku xardhan, waxaasi waa qadiimi, taariikho horu, raadad horuu ka jooga." Dabeetna waxaabay noqotayba meeshii sidaa ahayd ee dadku ay lafooga ugala carari jireen markii hore, ay odhan jireen buurta jiman iyo quruuma iyo ummado kale ku nool, ayaaba noqotay goob loo soo dalxiis tago oo la ilaaliyo oo dhaqaale laga sameeyo, oo Geeska Afrika oo dhan, maaha Soomaali, Somaliland maaha, waa Geeska Afrika iyo Afrika oo dhamme ay ku faanto oy tiraahdo, "Taariikhaha faca weyne Geeska Afrika ma aragteen?" Dadka dalxiisayaasha ay isku soo tilmaamaan, dadka dhulka mara, adduunyada safra, halkan way isku soo tilmaamaan Laasgeel. Marka waxaan isweydiiyey, talow meelo badan oo sidan oo kale miyaana waddankeena jirin? Waxaan isweydiiyey, talow maxaa inaga qarsoon ee jaahilnimo darteed inagaga qarsoon ee aynu maanta lacagna ka heli lahayn, dhaqaalena aynu ka heli lahayn? Intaaynu iminka ka warhayno waa in shidaal iyo macdano, diamond iyo dahab iyo waxyaabo badan dhulkeena laga heli karo. Waynu ku baraarugsannahay kuwaas in cilmi la-aani ay aabbo u tahay inaynu soo saaran kari weyno, balse waxyaaba yaroo sida tan oo kale iska fudud oo la heli karo, laakiin aqoon darro iyo jaahilnimo ay naga qarisay. Haddaad bal garan karto ama aad tuunkaas iskugu jiro, comments kusoo qor, annagaa raadsane.